Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Dhabka Hadal maanta waxaynu kaga hadli doonaa xubin aynu ugu magac darnay somatology ama barasho cilmiga barashada dhaqanka dadka iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed. Somatology waxaynu ku filaynaa inuu noqon doono barnaamij qubana uyaal ah ama taxano ah, kaasoo aanu ku faaqidi doono dhammaan arrimaha ku taxalluqa dirka ilmo Samaale ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo degelada ay degan tahay. Somatology waxaa kale oo aynu doonaynaa in aynu dib u xasuusino dadka odarsa ama falanqeeya bulshada Soomaaliyeed iyo unuunkeeda halka uu ka arooray in ay dogobyo sii saari doonaan. Barnaamijkana waxa uu noqon doonaa barnaamij ay dad badan kusoo hirtaan sida aan filayno, insha Allah. Haddaba saddex qaybood ayay maanta noqon doonaa barnaamijkeena somatology aynu kaga hadlayno. Qaybta koowaad waa qayb aan ugu magac darnay heerimaad ama heerin, oo ah mid ka mid ah dhaqankii suulay ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Xubinta labaad waa xubin la yidhaahdo dhabarjebin, oo iyaduna qayb ka ah dhaqan suulka ku dhacay dadka Soomaaliyeed oo aynu maanta dib u xasuusin doono. Iyo qaybta saddexaad oo ah qayb aan iyadana ugu magac darnay magac martabeedka ama sababaha ama siyaabaha uu magaca ku baxo, oo ahaa magac jira oo ismatalaya ama isa sifaynaya ama ismuujinayaba magaca iyo sababta iyo qofka inay islahaadaan. Saddexdaa qaybood ayaan insha Allah maanta aan barnaamijkeena somatology ee Dhabka Hadal aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaan idin soo tabin doonaa anigoo ah Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi Abrone. Haddaba intaanan u gelin barnaamijkeeda, waxaan doonayaa aaraar yar inaan horumarsado, aaraartaasoo ku salaysan bulshada Soomaaliyeed waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo dhaqan guur iyo isir walaac. Isir walaaca waxaa loo adeegsadaa dadka isla ama iswaayey, waayo maanta dadkeena inta badan ama dhalinyarada ama daayarta waa dad aanan isfasiri karaynin oo isla marka duur cidla ayay taagan yihiin. Kadib waxaa ku dhacay isir walaac. Isir walaac wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano identity crisiska, oo qofka oo aan garanayn halkuu asal ahaan buddhigayo ama uu kasoo jeedo. Marka waxaan filaynaa in dadka Soomaaliyeed ee la maran habaabiyey ee isirkoogii laga weeciyey iyo buddhigoogii halkay ahaayeen inay dib u haabtaan wixii ay ahaan jireen. Intaa haddaan kaga baxo araartayda, xubinta koowaad ama qaybteeda koowaad ee barnaamijkayga ee bafurka waxaan ooga dhigayaa qaybta aan oogu magac daray heerimaad ama heerin. Heerimaadku wuxuu ahaa, sida aan dad badan oo waayeel oo iminka jooga aan ka waraystay ama aan kasoo arkay iyo ka hadlaya, wuxuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la oran jiray waagi hore gabadhu gabadhi waa sugto, oo aqalkeedaas ayay waxay ku sugaysay guurka. Markii dambe haddana waxaa soo baxay wax la yidhaahdo calaf waxa uu ku jiraa laba cagood, oo micnaheedu tahay gabadhu in ay calafkeeda uu ku jira labadeeda cagood. Heerimaadka markaas ayuu xoogeystay. Dabadeed heerimaadka waxa weeyaan gabadh iyo laba iyo saddex iyo afar iyo wixii ka badan oo uu guurkii ka xumaaday ama guur la-aan uu ku dhacay jeeskii ay yaaleen reerkaasi ama degelkii markaa ay ku noolaayeen. Kadib gabdhahaasi waxa ay markay gorodda isgeliyaan ay ku heshiinayaan inay calaf waa laba cagoode inay halkaa ku calaf doontaan. Dabadeedna laba, saddex, afar, shan hablood ama gabdhood ayaa israacaya, waxay raadsanayaan calafkoogii. Haddii markaa jeeska meelaha xaaf dadku Soomaaliyeed waxay ahaan dad degelyaal oo isdhinac yaalla. Marka haddii la arko gabadh kelideed socoto, waxaa dhici karta inay baadi ama wax raadinayso, laakiin gabadh iyo laba iyo saddex iyo afar hablood, qof walba markaa wuxuu dareemaya inay gabdhahan yihiin gabdho guurqaad ah oo diyaar u ah inay calafka uga raadsadaan. Dabadeedna heerimaadkaasi ayay ku socon jireen oo kolba jees waxay kolba meel sii maraan, waxay dhul kayna maraan, waxay dhul soola maraan, qorfo iyo dhul mataqaana omasa waxay kasii gudbaanba, mid waliba calafkeeda halka ay ka hesho ayay ku nagaanaysay. Marka tusaalaha koowaad waxaan soo qaadanaynaa sheekada caanka baxday ee afarta hablood ee heerimaadka tegey. Waxaa kaloo jiray dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhecen jiray waxa la yihahda baratan, oo waa la tartansiin jiray wiilka iyo gabadhu. Guurkoogu ma ahayn isku soo bood oo horey ka aqalgala. Guyaal iyo guyaal ayay hasaawi jireen, doorxul baa jiray, sarbeebaa jiray, waxbaa la isweydiin jiray. Gabadha wiilka way iska basaasi jirtay, wiilka gabadha wuu iska eegi jiray. Marka waxaa jiray baratan. Marka gabadhu marka ay sidaasoo kale kusoo hoyato jeeska meesha yaalla, oo jeeskaana waxaa ku nool wiilal guurqaada oo markaa inay loo guuriye ay tahay. Wiilashaasi markaa gabdhuhu iskalama hasaawayaan, aabihii baa joogo, awowgii baa joogo, hooyadii baa joogto, waa laga eegayaa. Marka halxiraalayaal baa jira iyo duurxullo gabdhahaasi.
Ay isweydaarsanayaan iyo reerkii wiilkii guurqaadka ahaana meel buu joogaa. Afartii hablood ayaan markaa aanu ku bilaabi doonaa. Afartii gabdhood jayska ay kusoo hoydeen waa loo loogay, raashin baa loo kariyey, hilbaa loo sameeyey. Hilbaha waxyaabaha ugu horeeya ee waxay ahaan jireen lagu garta dadka, waayo hamuunta qofka markuu hamuunta waxa wey waa gaajada. Qofka markuu gaajoonayo mararka qaarkood waxaa dhacday inuu xataa xoogaa xishoodka ka yara tago ama uu xoogaha yar hinqado, waayo gaajadu waa cadow. Marka hilibka oo dadka Soomaaliyeed ay aada u quudan jireen ayaa waxyaabaha dadka lagu kala soori jiray. Gabdhihii xeedho weyn ayaa hilbo looga soo biixiyey, kulul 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 oo iminka dabka laga soo qaado daray ah. Marka meeshii ay fadhiyeen oo aqalkii Soomaaliya gudihiisii ayaa hareeraha waxaa soo joogsaday raggii guurqaadka ahay oo dhan iyo odayaashii. Marka hablahaasi sida ay u mirtaan oo ay raashinka hilibka u quutaan ayaa la dhegaysanayaa, mid walba hadalkeeda, siday wax u cunto, asluubteeda, akhlaaqda ayaa la eegayaa. Gabadhii marka ugu horreysay hablaha markii sidaan xeeradii dhulka loo soo dhigay ayaa soo booday, markaasay damcday inay ay cadki ay goosato, ay qabsato, afka ku tuurto. Dabadeedna waa cad karkarayo kulul oo weliba dee baruurtii iyo maraqii iyo subagii isdhex yaalaan. Intay sidaa u qabsatay ayay tuurtay, waayo ku gubatay. Markaasay tiri kulula kama naalle, yacni waxay tiri war wuxuu kulula haddana waan ka fadhiyi kari laana oo kama naallo. Marka taasi waa la tigareeyey, waa la meel baa lagu qortay. Tii labaad ee iyaduna hamuuntii haysay ayaa soo booday oo damacday iyaduna inay damacdo inay sidii tii kala samayso. Way ku hungoodayduna, waayo waxa wax karkaraya. Markaase waxay tiri kari weynaye hore u kala goo. Gabdhihii kale ujeedaa oy ku leedahay na anigu waan kari waaye, dee idinku mid ahaan hore ha noogu kala goyso. Marka taa labaadna waa la qortay. Tii hore waxay tiri kulula kama naale, waxay muujisay hamuunteedii iyo gaajadeedii ayay muujisay, misna waxay daba dhigtay inay gaajo xooga hayso ay ka awli kari lahdo, samir ma jiro. Tii labaadna waxay muujisay kari weynaya hore u kala goo, iyadu inaysan u adkeysanaynin kuleelkaasi iyo xanfarka meesha kasoo baxayo, laakiin gabdhihii kale ay ku leedahay na inoo kala gooya. Tii saddexaad ayaa iyadana markay soo hallaabatay oo soo hinqatay, markaasay sidii oo kale iyaduna ku hungooday. Markaasay waxay tiri naa hakan fafee korka inoo saara hilbaha intaan xeerada ka soo saarano, korka inoo saaro maryahayaga aanu ku qaboojisano. Marka taana waa hungo kale. Marka odayaashii iyo xerbeegtidii iyo inankii wuxuu dhan waa lawada dhegmaal baa leeyahay oo aqalka ayaa mataqaanaa kadinkiisa lagu wada dhuumanaya. Gabadhii afaraad ee hablaha afartoodii mitii afaraad ayaa soo iyadoo si degani ay ka muuqato, asluubi ka muuqato, xushmad ka muuqato iyo xishood ayaa waxay tidhi naa ha qaboobee qaboweyn inoogu rida hilbaha, ha qaboobaan. Qabo waxaa la ohan jiray bahal ballaaran oo dadku ninba sibuu yaqaanaa dagaalada Soomaaliyeed, laakiin waan jilcinayaa si dad daayarta ugu fahanto. Weel weyn oo ballaaran ha inoogu rida, dabadeedna aan ka fadhino oo aan ka sugno. Marka gabadhaasi afaraad waxay muujisay samir iyo asluub iyo hamuuntirasho. Hamuunteedii, yani gaajadeedii xataa way liqday si ay u noqoto oori toolmoon oo buuxda. Gabadha afaraad ayaa marka garka loo lulay oo wiilkii la yidhi gabadhaa weeyaan tan aad guurkaaga uu ku degi doono ama uu ku nagaan doono, taasaadna guursanaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa nolosha ummadda Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, yacni dabato iyo gurato, geeley iyo looley iyo adhijir, nooca doonaanba ha noqdaan, inay ahaayeen dad noloshooda ay ku salaysan tahay wax adag oo dadka mar walba u horseedayo. Hooyadii gabadhi waa hooyadeed baa la yidhi. Marka qof walba wuxuu u horseedayaa meel lagu hirto oo asluubeysan oo qurux badan. Ma jirin wax si yani ilduufa lagu qaadayo, ma jirin qof dhaqanka ku durdurinaya, ma jirin qof si kale wax u eegaya. Marka baratankaas iyo tartankaa nololeed ayaa lagu dabaalayay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Qaybta koowaad oo aynu kaga hadlaynay heerimaadka ayaanu intaa kaga sii gudbi doonaa. Waxaynu u tallaabaynaa barnaamijkeenan somatology qaybtiisa labaad oo aan ugu magac darnay dhabar jebin. Dhabar jebin sidaas oo kale waa dhaqan Ama waa caado suul ku dhacay degelada Soomaaliyeed, waa caado suushay oo dadka markaa xuuraamiye aan waraystay, sida tusaale ahaan dumarka waaweyn oo kale oo Soomaaliyeed waayo aragga u ah dhaqamada ama caadooyinka hore, waxay sheegeen inay iyadu lafteeda ay dhowaan jirtay oo laakiin ay suushay maanta. Dhabarjebin meelaha qaarkood degelada Soomaaliyeed sida koonfur iyo waqooyi galbeed iyo bari iyo bartamaha waxaa dhici karta in magacyo kala gedisan loo kala yaqaan, laakiin ficilada iyo habdhaqanka iyo qaabkay wax u dhacayaan waa isku wada mid. Dumar badan oo maanta waxaa nool, sida aan la warka ku hayo, ay dhabarjebintaasi laftooda lagu soo sameeyey, sababtoo ah caadadu waxay ahayd wax la kala dhaxlo. Waana inaanu fahano dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dhaqan iyo caado iyo hiddo waa saddex shay oo kala soofan ama kala saaran. Marka dhaqanku dhaqan wax dhaqan xun ma jiro caalamka. Ummad waliba waxay leedahay dhaqan ay ku faanto ama ay ku dhaadato, laakiin waxyaabaha laga helo waxyaabaha xunxun oo in laga guuro ay tahay ama laga ma taqaannaa degal rogto ay tahay, waxaa laga dhexelaa caadada. Caadooyinka qaar markaa ilaa iminka maalinka maanta degaladeena ama dhulkeena Soomaaliyeed way ka jiraan, waana wax la caadaystay oo waa tili waxaan waa caado. Dhabar jabin marka waxay ka mid tahay caadooyinka suulay oo iyaga laftooda aadka khatartu u ahaa. Waxaa dhacaysa, haddaan tusaalaha koowaad usoo qaata dhabar jabin, habeenka dadabgalka. Dadabgalka waxaa la yihahdaa budaqabaha iyo biyoqabaha, gabadha guurqaadka iyo wiilka guurqaadka markay iscalmadaan, habeenka ay dadabgelayaan ama ay aqalgelayaan ayaa dadabgal la yidhahdaa. Habeenkaa dadabgalka ayuu barnaamijkan dhacaa, dhabar jebinta la yidhahdo. Waxaa dhacayso in jeeska ama xeer beegtidii dadku talada ka go-eysay ee meesha degelkaa yaalay la isu yimaado, rag iyo dumarba, ciyaaro dhaqameed kala gedisan, hadday Saylici tahay, hadday dhaanto tahay, dadka beeraleyda hadday beerley tahay, jaandheer, walasaqo, noocay doontaba ha noqoto, ciyaaro kala gedisan ayaa golahaasi lagu ciyaarayay. Ragga guurqaadka ee inamada ana way joogeen. Waxaa markaa la samaynayaa waa tijaabin la doonayo in la tijaabiyo gabadha uu wiilkan calmaday ee la doonayo inuu la aqalgalo. Tijaabadaasi waxay daba socotaa barnaamijkii qaybteena hore ee xeerimaadka. Waa tijaabo aan dhammaanin, nolosheenana waxay ahayd nolol ku salaysan tijaabo iyo sarbeeb iyo duurxul iyo maahmaah iyo waxyaabo nooca ah oo aanan marnaba ma taqaannaa qofka uusan ka suulin. Tijaabadaasi marka waxaa dhacaysa wiilka markaa aqalgelaya habeenkaasi waxay ku xiran tahay hadba awoodiisa. Marka aqal Soomaaligu dadka qaar waxay samaysan aqal Soomaali caadi ah, qaar waxay samaysan aqal Soomaali buul u eg, qaar waxay samaysan aqal Soomaali nooca loo yaqaano laba daryaalaha oo laba aqal Soomaali la isku furay ah. Marka adeeg agabka markaa aqalka la saarayo iyadana waxay ku xiran tahay siduu hantida ama adduunyada uu haysto qofka guurqaadka. Gabadhani Soomaalida waxay tiraa guursato loo golmoon og. Gabadhani way og tahay waxa kusoo socdo, waayo hooyadeed baa oga sheekaysay, hooyadeedna hooyadeed baa oga sii sheekaysay. Waa ab laga soo gaadh iyo oday ka sheekee. Wiilkana aabayaashii iyo awoyaashii wuxuu uga soo sheekeeyey ayuu dhaxlaa oo hiddo u haystaa. Gabadhuna sidoo kale dhinaca hooyadeed iyo macooyooyinkeed ama ayeydeed wixii oga sheekaysay ayaa iyaduna sidaas oo kale ay ma taqaannaa u dhaxashaa. Waxaa dhacaysa marka ciyaartii baa la ciyaarayaa, sida loo ciyaarayo afarta geesood baa la joogaa, aqalkii halkaasuu kusoo samaysan yahay. Tusaale ahaan ama sawir ahaan baa idin siinayaa, halkan dab waxaa wey oog baa laga shidayaa, yani dab meel kasta laga soo arkayo ayaa laga shidayaa. Ciyaartii sidii loo ciyaarayo oo loo ciyaarayo oo loo ciyaarayo ayaa mar qura gam la siinaya, way joogsanaysaa, dhegmaal baa la wada noqonaya. Markaa gabadha marka hareeraha waxaa kaga jiro haddii hadba lixaadkeeda iyo qotobaxeeda ayaa gabadhana ku xiran tahay. Haddii gabar dheer oo xoog oo laf naag lafla ay tahay, afar hablood ayaa labana garbaha haya, labana xagga dambe ka riixayaan. Kolkaa inantii way jiitamaysaa, waayo waxa kusoo socday og tahay. Aqalkana ay lagu sii wado waxaa ku jira, sidoo aan horey u sheegnay, hadduu aqal weyne laba daryaalaa yahay ilaa 8 rag ah ayaa sii gelaysa. Hadduu aqalka aqal meel dhexaad yahayna waxaa sii gelaysa afar rag ah, haddii kalena labaa gelaysa, oo hadduu aqalka yahay aqal yaro ama buul oo kale ah laba rag ayaa gelaysa. Raggaasi markaa Gudaha ku jira waa rag caana dhan ah oo murquhu ga-een oo boqolaal neef oo geela shubo, sidaa u shuba oo murquha saa u go-an yihiin. Xoogga waa rag wada caana dhan ah oo aanan dacar iyo qaras iyo waxba lahayn oo hilib geel iyo caano geel un ku nool. Gabadhii markaa waa la riixayaa aqalka mar allaala marka sidaa loogu tuuro. Marka saddex marxaladood ayay marayaan hablahaasi ama xaaladda habeenkaa taagan. Saddex waxyaalood ama saddex marxaladood ayay gabadhaasi u kala baxaysay. Saddexdaa marka mid mid ayaan isu dul taagaynaa. Marka lagu tuuro gabadha koowaad ee marxaladda koowaad gelay maraysa aqalka, marka sidaa loogu tuuro, ragga marka gudaha ku jira maxay haystaan? Waxay gacmaha ku haystaan waa budhadh, waa ulo, waa yad, waa tareeg, wax waliba oo xoog ah oo wax lagu garaaco oo wax lagu dhabar jebiyo oo wax lagu madax jebiyo ayay wataan. Raggaasi waa rag loogu talagalay inay tijaabadan inantan ama imtixaankani caawa haysta ama ay markaa ku dhacdo ama ay ku baasto. Habeenkaasi wiilkaasi guurqaadka ee gabadhan la yani doonayo inuu calafku Ilaahay ugu daray ee guurqaadka ah ee wiilkan gabadhani calmaday, laba mid buu mudanayaa: ama inuu mid noqdo hoodo iyo ayaan gabadha ay usoo hooyiso, ama inuu noqdo mid dhibaato iyo madax xanuun iyo murugo iyo calooliyow iyo ciildab inuu noqdo. Labadaasay u kala baxaysaa, gabadhaana ku xiran tahay sida uu gabadhaasi ay u falceliso. Gabadha koowaad aqalka marka sidaa loogu tuuro, aqal Soomaaliga waa lagu bilaabayaa damdhe digdhe damdhe digdhe damdhe digdhe waa lagu bilaabayaa. Nin waliba wuxuu haystuu ku bilaabayaa. Dadku marka aynu yar daawana wax yar, barnaamij yar oo noogu talagalnay inaan idin yar tusno. Haddaba taasi waa masalo aan usoo qaadanay, laakiin muuqaalkaasi waxaa ka duwan aqalka gudihiisa waxaa ka dhacaya oo dadka dibadda jooga aysan arkaynin. Gabadhii marka waxaa lagu bilaabayaa tareegii iyo burhkii iyo ushii iyo wax walba. Raggani waa rag yadda ay neefka geela ku dhuftaan, neefka geela aragtay ayaa ka qaylaya, yani usha ay ku dhuftaan xoogooga. Gabadha marka ugu horeysa markay intaasoo nabar mar qura ku wada dhacaan, af labadii ayay yeedhaysaa, waaw ayay leedahay, af labadii bay yeedhaysaa. Ilaa dadku isku dulqaad maaha, bini-aadamku isku gegsi maahan, dulkooduna isku mid maaha. Af labadii bay gabadhii yeedhaysaa. Marka qayladeeda xaafashanaad baa laga soo maqlayaa iyo buuraha isu tabinaya. Markaasaa isla markiiba ragga gudaha ku jira gabadha jirdilayey ee dhabarjabinta dhabarjabka samaynayey waxay soo saarayaan calaamad ay ka dhigan tahay tani waa lagu khasaaray, calaamad ah ayay soo taagayaan. Dabadeedna guurtidii ama raggii meesha fadhiyey ee arrintan imtixaankani mas-uulka ka ahaa, si yaroo sahlan oo fudud ayaa wiilkii waxaa loogu sheegayaa inuu gabadhani ku hungoobay oo ku khasaaray. Marka inankaasi habeenkaasi calool jab iyo niyad jab iyo caloolyow iyo dibna ruug ayuu habeenkaa ku seexanayaa. Marka raggii maadaama ay soo calankii soo taageen lianta waa lagu khasaaray, way iska soo baxayaan. Dabadeedna dumarkiiba dhagac odhanaya ku yaacaya meeshii gabadhii oo dee sida meyd u taal ayaa loo tegayaayo, laga soo qaadayaayo, madaxii jaban yahay oo gacantu jaban tahayo, meel walba dee meelna aana dee hiil iyo habarba u jabtay. Marxaladda labaad ee habeenkaa dhacaysa iyadana gabadhaasi saasay ku socotay, wiilkaana saasuu ku gabadhiisii weeyana wuu qabaa, waa xaaskiisii, laakiin madasha ama golaha ragga kalama baani kare, mana faani karo, raggana lama tartami karo, sababtoo ah guurkii baa ka xumaaday. Marxaladda labaad markaa ee la marayo ee habeenkaa dhici karaysa waxa weeyaan isla sidii baa gabadhii loo soo wadaya, aqalkii laba daryaalahan baa lagu tuuraya, raggii baa meesha ku jira burarkoogii iyo balaayadooda sita. Gabadhii labaad marka sidaa loogu tuuro oo ciyaartii jam tiraado oo dhegta la wada maalo, inta hore way gegsanaysaa, waayo adkaysigu waa nin qofba waasi. Waxay gegsataba marka dambe waxay bilaabaysaa wax loo yaqaana taah iyo riin. Taaha waa waxa ka soo baxa ama jabaqda qofka marka uu buko uu taahaa. Riinkana waxaa loo adeegsadaa riyaha oo kalea riima iyaguna, ama xoolaha qaarkood gaar ahaan sida riyaha oo kale ayaa riima. Marka waa qof buka oo kale oo misna labadii ilkood isku haya, dabadeedna jabaq samaynaya. Marka waa taah iyo riin.
Gabadhaasi marka taaheeda iyo riinkeeda ayay dadkii dibadda joogay maqlayaan, laakiin qaylo af labadii iyo inay qayliso iyo lagama maqlayo. Waa la wadayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa. Raggaa marka ay garowsadaan gabadhii inay balaq tiri oo riin iyo taahba goysay, ayay waxay soo saarayaan calaamad kale oo ay leeyihiin tani maalmo waa lasii qabi karaa, wayna yar adkaysan karaysaa, reerkay usoo hooyatayna ma buuxdo oo abyan ama dhamo ma aha, laakiin maalmo way sii jiri karaysaa. Marka inankii farxad buuxda ma farxayo guurqaadka ninkii gabadhan qabay ee riintay ee taahday ee qaybtii labaad ahayd, laakiin garabka laga taabanaya waxaa la leeyahay aabbaha iyo awowga ma gaari karaysid, sababtoo aabbaha iyo awowga ama ayeyda iyo hooyada mana aysan riimin, mana aysan taahin, markaa ma gaari kartid. Laakiin waxaad dhaantaa marxaladii hore ee koowaad, oo hadduu walaalkii oo kale ay ku dhacday xaaladaasi ama in adeerkii oo kale marxaladii hore gabadhii qayliday ee af labadii yeedhay, waad dhaantaa baa laleeyataa, laakiin ma gaarisid baa leeyahay hooye aabbaha iyo awowga. Marka tirtirsiin baa la gelinayayo, waxaa laga yaabaa marka kale uu guurqaadka ama marka kale uu isku dayo inuu guursado inuu raadiyo mid tan kasii dulqaad badan. Marxaladda saddexaad ee habeenka madashaa ka dhici karayso ayaynu u gelaynaa. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan labaynu ka soo hadalnay, gabadhii weeyaan waxa tijaabada ay ku socoto. Gabadhii koowaad way qayliday oo af labadii bay yeedhay, dabadeedna gabadhaasi ninkeedii iyo xeerbeegtidii iyo reerkii, ilaa gabadhu reerka gabadha dhalayna gabadh bay u tahay, ninka reerka gabadha qabana dee way qabana, waa naagtoodii. Marka labadii reerba gabadhii koowaad kumayna farxin. Gabadhii labaad labadii reer qayb baa ku farxayso, qaybna kuma farxayso, sababtoo ah reerkani gabadha waxaa laga bixiyo guunyo, guunyo aad u badan baa laga bixiyey oo boqolaal neef oo geel ah oo aad weriga qaali u ahaa ayaa laga bixinay, oo buntuq iyo fardo iyo waxba laga sii bixin jiray. Marka labadii reer, reer baa ku farxay, reerna kuma farxayaan, laakiin wiilku niyadiisu ma degano, balse wuu dhaamaa kii hore. Xaaladda saddexaad marka ee habeenka golaha ka dhici karayso ayaynu u gudbaynaa. Tan saddexaad waxa weeye gabadhaasi marka sidaa golaha markii aqalka lagu tuuro ee ay sidaa wax u dhacaan, ee raggii aan kasoo sheekeynay ee labadii hablooda hore kibistooda qaaday ay dhan walba ka jabshaan, mana taahayso, mana riimayso, mana qayliyayso, wax jabaqa oo halkaa ka soo baxaya oo dibadda laga maqlayo ma jirto. Gabadhani maxaa u dheer marka hablihii hore ama labadii marxalado hore? Waxaa u dheer iyadoo hiiftamaysa oo guhaatamayso. Hiiftanka iyo guhaatanka, guhaatanka waxaa loo adeegsadaa qofka markuu dagaalamayo, iyo hiiftanka iyo guhaatanka iyo guryanka iyo guraxanka, gabadhaasi intaasaa ka baxaya. Marka waxay qallacaysaa oo ku boodaysaa mar walba raggaa garaacaya ayay ku boodaysaa, iyadoo iska dhicinaysa, laakiin gawsaha ayay isdhaafsatay. Marka waa juq ha odhan haddii abayso ku cunayso, markaasi tan kan ku bood oo kan ku bood oo kan usha ka gawdhe, kan buudhka ka tuur, qaniyo kan qalac, kan mataqaanaa lugta jiid. Raggii ayaa iyagiibaa quus markaa joogsanayo, waayo gabadhaasi waxaa laga yaabaa inay isku darsato qotobax, qaab dhigaal, qof xoog ah oo qaab dhigaal leh oo dagaalka, waayo hablaha hore Soomaalida waagi hore hablaha way dagaalka sida loo galo, yani fardafuulka iyo dagaalka iyo qalaamarogodka iyo rag iska dhicinta hataa way yaqaaneen. Gabdhaha maanta jooga laakiin lama baro, inkastoy qaarkood tig wandi iyo ay waxyaabaha qaarkood bartaan iyo karate iyo, laakiin hablihii hore waagi hore jiri jiray qaarkood waxay ahayn qaar dagaalamo. Marka inantaasi raggaasi way ka badisay, gudahay ooga badisay. Raggii marka ma soo baxayaan. Calaamadda markaa laga sugi jiray ee ahayd tan waa lagu khasaaray iyo tan maalmihii sii jiraysaa, calaamad ka duwan baa caawa golihii ka soo baxaysa aqalkii laba daryaalaha ahaa. Gabadhii ayaa soo baxaysa, gabadhii oo hiil iyo habarba u jabtay oo dhiigga halkaa tin iyo ciribba dhiig sidaa u yaacaya, laakiin calaamad sidata ah inay badisay. Raggii marka gudahay ku jirayaan, raggi ma soo baxayaan, waayo waa laga badshay. Markaasaa mar allaal markay gabadha dibadda saa ugu soo baxdo oy soo gaadho halkii xeerbeegtida imtixaanka raggii golaha, yani arrinka gunaanadayay, oy calaamadii sare u qaado, ayaa waxaa lagu dhufanayaa mashxarad. Dumarkii mashxarad bay ku dhufanayaan, yani waxaa loo yaqaana alalaaska.
Waxaa dhacaysa isla markiiba markaa gabadha markay calaamadii tusto oo la arko ayaa af af u dhacaysaa. Ilaa waa qof dilane, waa qof la dilay oo hiil iyo habarba loo u jabtay. Dabadeedna waxaa bilaabmaya ciyaar. Ciyaartaas waxay soconaysaa ilaa iyo intuu waaga ka daalacayo, ilaa iyo daakiraadda ayay soconaysaa. Wiilkaa markaa iyada ah ee gabadhaasi dee calmaday ee gabadhaasi caawa u soo hoyatay wuxuu noqonayaa inaan jeeska ama degalka ama deegaanka ka tilmaaman, oo laga yaabo sebankaasi inuu asaga hogaamiyo oo hormuud ka noqdo inamada markaa guurqaadka noqday. Waayo seven waliba dad buu lahaa, yacni inta wiila isku mar guursata, inta wiila isku mar dhalata, inta wiila isku mar dagaalka gasha, inta wiila isku mar golojoog noqota, inta garaadka noqota, inta gabaxda noqota, inta seven walba dad buu lahaa. Marka waxaa laga yaaba wiilkaasi sevenkaasi inuu isaga noqdo ninka hormuudka u ah asaagii dadka meesha ku nool. Markaa wiilka waa loo ciyaarayaa, xoolihii uu bixiyey maana hataa xoolo kala la keenayaa, yani yaboh baa imanaya. Maxaa markaa intaa dheer? Intaa waxaa dheer waxaa jiro dhakhtar. Dhakhtarka waxaa la yihahdaa dhakhtar Lafagure. Dhakhtar Lafaguraa la yihahdaa. Ilaa iminka wuu jiraa, rag odayaalon ka waraystay deegaanada Soomaaliya oo kale, gaar ahaan gobollada waqooyi oo kale wuu ka jiraa. Dhakhtar Lafagure waxaa loogu talagalay waxaa meeshaa ka dhaca habeenka dagaalka meeshaa ka dhaca isagaa dhakhtar ka ah. Marka Lafagure waxaa loo yiri, waxaa laga yaabaa gabdhahaasi burhkii ama dee tareegii ama wixii yadii xoogga badneed in madaxa uu kaga dhaco. Marka lafaha madaxaa jabi jiray, lafaha feercalaanta iyo saableyda iyo biixida iyo garbaha iyo gacmaha iyo ilaa ruugga ilaa kuraanta, intaas wuu jajabi jireen haddii la doono. Marka ninkaasi wuxuu qaabilsanaa inuu dhayo oo dhakhtar meeshaa ka noqdo. Lafa gura ilaa hadda Soomaaliya waxaa lii sheegay inuu ilaa iminka nool yahay nin lafa gura ah oo way joogaan, oo rag miyigay joogaan. Qofkii madaxa jabay iyagaa kaba oo madaxa kaba oo geeda isticmaalaan oo mindaawaad oo dhirta isticmaalaan. Lafa gura marka halkaa jooga oo gabdhahaasi markaa baxnaaninaya. Marka qaybtaasi iyadana dhabarjabinta intaas ayaan ku soo afmeerayna, laakiin waxaan doonaynaa inaan raacsano ama aan dadka u xasuusino gabadhaasi marka koowaad ee dhibaatada ku dhacday waxaa laga yaabaa inay bilo ama sanado ay dhaawici soo gaaray meel la taal. Gabadhii labaad sida oo kale waxaa laga yaabaa iyaduna inay bilo sidaas oo kale ay, waayo jirdil baa qofkii lagu sameeyey. Marka waxaa loo sameynaya dhakhtarka ka soko waxa la yidhahdo buulayn ama baan. Waa la buulaynayaa oo dee waa in la nafaqeeyo oo waxaa la yihahdaa dee wixii Soomaalida isku buuleyn jirta ama isku nafaqeyn jirta ama isku baanin jirta ayaa lagu baaninaya. Marka waxaa laga yaabaa wiilkaasi gabadhaasi inuusanba dee dhowr bilood inuusan aragba, oo waayo waa qof dee mataqaana waa bukaanyaal, waa qof waa sariiryaal baan ka wadaa. Qofna waa bukaan socod, qofna waa sariiryaal. Marka ooridaadi oo sariiryaal ah dee waa inaad sugtid inta la baananayo ay buuloobeyso oo ay xoogeysanayso. Intaa waxaa u dheer iyadoo xanuunsan baylahdii ayaa u dheer. Dumarka Soomaaliyeed shaqada ugu badan miyiga iyagaa qaban jiray. Qofka geed iyo ruux la kala garto ilaa iyo caweysinka ilaa iyo fiidka, gabdhaha Soomaaliyeed ama hablaha ama ooriyaha hooyooyinkeen hawsha ugu badan iyagaa qaban jiray. Intaa waxaan kaga baxaynaa qaybteynii labaad ee aanu ugu magac darnay dhabarjebin ama dhabarjebinta, oo ah qayb ka mid ah ama barnaamij ka mid ah xubinteena maanta ee somatology, ee ah barashada cilmiga degelada iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Qaybteeni saddexaad ayaynu u gelaynaa oo aynu kaga hadlayno barnaamijkeena Dhabka Hadal. Maanta dadka nagu soo biirayna waxaan leenahay barnaamijka maanta waa somatology, waana barnaamij aan ugu talagalnay in hiddaha iyo dhaqanka iyo caadada iyo degelada Soomaaliyeed ummadeenna ay dib u hanato oyna ka faa'iidaysato khayraadka ku aasan dhaqankeeda. Khayraadku ma ahan un macdanta iyo shidaalka, dhaqanka khayraad leh, afka khayraad leh, dabeecadaha iyo deegaanka ayaa khayraad leh. Qaybteena saddexaad waa qeyb aan ugu magac darnay magac martabeed. Magac martabeedku waxa weeyaan, Soomaalida waxay tirahdaa magac iyo masiibaba maalin bay baxdaa. Magac martabeedku waa magaca ku habboon ee qof loo bixiyo. Tusaale haddaan usoo qaato, haddii iyadoo roob da-ayo uu inan dhasho, wiil dhasho, waxaa loo bixinayaa Rooble. Isagoo roob da-ayo ayuu wiil ka dhashay. Cirka oo fad leh ama kicin, fadka waxa weeyaan Waa daruuraha xambaarsan biyaha, ama waxaa loo yaqaana meelaha qaarkood rayo. Cirka oo rayo leh hadduu wiilkaa dhasho waxaa loo bixinayaa Rayaale, oo cirkaoo rayo leh oo kicin ah, daruuruhii biyihii xambaarsan yihiin oo weli aysan hoorin ayaa loo iyuu dhashay. Marka waa Rayaale. Hadduu roobkii da-ayna oo dhibici soo da-ayna waa Rooble. Reerka oo colaad lagu soo lalabay ama colaad ku jira hadduu wiilku dhasho waa colaad. Reerkii oo jeeskii oo degalka bedelanayo uu guurayo hadduu wiilku dhasho waa geedi. Hadduu waa hiirta waa beri dhasho waa hiraab. Waxa weeyaan waa door, waxa weeyaan waa beri. Yani magac martabeedku wuxuu ahaan jiray iidow waa jiro, waa badihiin deegaanada afka mayaga laga hadlo oo kale. Waxa weeye sidaas oo kale magacda meel walba dadka Soomaalida hodan bay ka ahaayeen. Hadduu wiilka uu joof leeyahay joofla loo bixino, dee timaha waaga marka la goosto tin joof oo dheer baa lasoo deysan jiray, joofla loo bixin. Meelaha qaar coofla loo bixiyaa. Wiilka midabka midabaa jira oo casoowe ama cadaawe ama maxaa la yihahdaa yaa loo bixin jiray. Guduudow baa jira, ma taqaannaa, calasow baa jira. Wiilka oo yani aadka u aad u dhasho xawaad baa jira, tooxoo baa jira. Magacyo waxaa jiray magaca iyo qofka way islahaayeen. Magac martabeedku marka wuxuu ahaa magaca qofka marka loo bixinayo laysagama bixinaynin, laakiin maanta qofkii wixii doonaa loo bixinaya. Marka magac martabeedku wuxuu qayb ka ahaa kala garashada bulshada waxa ay tahay, kaalimaha ay ku jiraan, hadduu guurqaad yahay, hadduu golojeeg yahay, hadduu haliyee yahay, hadduu macallin yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu yani qof waliba magaca loo bixinayo wuxuu dadka xataa tusinayay kaalinta uu bulshada kaga jiro. Marka marin habaabin ma jirin sida maanta ina haysata. Yani waxa weeyaan inaan UK ku dhasho oo dhul barwaaqo isaga dhashay waa colaad loo bixinaya. Barwaaqo ku dhashay oo de weliba dagaal iyo meel dagaal yaallaba maba aragba, colaad baa loo bixinaya mugtahay. Ama isagoo dee roob de ayuu dhalanaya, kaliil baa loo bixinaya. Kaliil waxa weeyaan dhulka markuu kicinka le kulul yahay ayaa kaliil la yidhahdaa. Marka kaliil baa loo bixinaya tiyo roob iska da'ayo. Marka intaa waxaa ogol leeyahay magac martabeedku wuxuu ahaa wax ku qotoma oo isfasiraya magaca wiilka loo bixiya ama gabadha iyo xaaladda. Gabadha eeg abyan baa loo bixinayay oo gabar ebyan ah, ama kaamila loo bixinayay, ama waxaa loo bixinayay hufan oo gabar ceeb dhan ka saliim baa loo bixinayay, ama saxarla ayaa loo bixinayay, ama qaladla ayaa loo bixinayay. Magacyo qurux badan oo gabadha iyo muuqaalkeeda iyo dadnimadeeda ay iswataan ayaa loo bixinayay. Haddaba magac martabeedka waxaa qayb ka ahaa diinta ka hor dadka Soomaaliyeed waxyaabahay aaminsanaayeen ama ay caabudi jireen. Hadda ka hor baan halkaan kasii tabinay oon ka sheegnay, qaybtii kale aan kaga hadlaynaa. Dadka Soomaaliyeed markaa waxay mar walba aaminsanaayeen Ilaah inuu jiro awood leh, yani ayaan baa jira wax la yihahda ayaanka, ayaanada, yani qofka ayaanka leh. Marka qof walbo ayaan lana wuxuu ku xiran yahay awood kale oo ka ayaan badan ayuu ku xiran yahay. Ayaankaasaa marka quudiya oo isagana noloshiisa mar walba yani jaangooya. Waxaan soo qaadanaynaa marka waaq oo kale oo hadda ka hor aan ka hadalnay qayb ka mid ah. Marka waaq waxa uu ahaa degaladeena ama dhulka Soomaaliyeed inta badan qabaa'iladeena qiimaha badan ee Soomaaliyeed way ku jaango'naayeen ama way ku sargo'naayeen, magac martabeed ayaa u raacayay. Marka waaqi iyo magac martabeed ayaa jiray. Marka beelo Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah ayaan halkaan kusoo tabinaynaa. Waxaana maanta erey ahaan usoo qaadanaynaa ama qaab aan ka dhiganaynaa qaabka ay Soomaalida isu raacin jirtay martabada iyo magaca waaq, iyadoo laga dhigayo inuu waxaan yahay wax isku xiran. Ko beelo Soomaaliyeed marka waxaa naga xasuusinaa waa erey bixin ama waa daraasadeen iyo cilmi baaris aynu ku sameynay beelaha qiimaha badan leh Soomaaliyeed ee adeegsan jiray waaq ama ku lagu xidhiidhin jiray, oo ilaa maalinka maanta ana abtirsiintoodu ay marayso, ama beeluhu ay beelihii waa beelihii, dadku waa dadkii, magaciina waa magacii. Laakiin dadku markay diintii Islaamka qaateen ee quweysay, ay diinteena sharaf iyo karaami noo yeeshay, dhaqankii iyo magacii weli wuu jiraa, laakiin dad Islaam aynu nahay. Waayo bulsho ahaan iminka dadka Carabta oo kale, dee diinta ka hor dadka Carabta ee noolaa weli way haystaan dhaqankoodii, wuu jiraa, iyagoo Islaam ah ayay taariikh ahaan u haystaan dhaqankoodii. Sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed ba waxaa lagu marin habaabiyey Carabtu dhaqankii hore diinta ka hor taariikh ahaan ooma haystaan. Ma jirto waxaasi, qof walba dhaqankiisi wuu haystaa. Diinta ka hor Islaamka Beershiyiinta ama dadka Iiraan dee Islaamka ka hor bay jireen, Turkida Islaamka ka hor bay jireen, inagu Islaamka ka hor baan jirnay. Marka dhaqankii iyo taariikhdii waa inaan hayno, laakiin wixii diintii noo diideyso ma adeegsanayno. Tusaale kale, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo ku oranayo Carab baynu nahay, Oo ama Carabtaan wada dhalanay. Markaa weydiiso ku tirahda maxaa Carab ku tahay, waxa ugu weyn oo kuu sheegay waxa weeye Carabtu waa dad Islaam ah oo waa dad Muslim oo saasaan wada dhalanay. Marka dadku waxaysan ogeyn inay jirto Carab Masiixiyiin ah, Carab waxaa jirto Yuhuud ah, waxaa jirta Carab Christian ah. Marka xageed kaa iska soo gelaysaan weeyaan. Haddii aad tiri Carabka waxa keliya na xiriiriyo waxa weye waa islaamnimada, Carab aan Muslim aan Islaam ahayn baa jira. Marka kaa xagee iska soo gelaysaan? Waa meelna. Marka waa inaynu fahano innagu waxaynu nahay dad Soomaali ah oo Muslin ah. Dadka Islaamka ka hor ayuu jiray. Islaamka markuu noo yimi wuuna quweeyey, waan xoojinay, jihaad baan galnay, waxa weeyaan sharaf iyo ciisi iyo karaamo noo yeelay. Laakiin ma aha inay arrintu tahay Islaamkii wixii ka horreeyay taariikhdeenii hala aaso ama yaan la sheegin. Taa waa marin habaabin, waa halka ay ka heleen marin habaabinta ugu horeyso in Soomaalida laga gooyo istirkeedii ama lagu rido istir walaac oo ay ka cararaan ama ay ka faanaan Soomaalinimadoodii. Qofka hadduu qof ahaantiisa ka faanana wuxuu kusoo baxaa qof maran. Qof maran haddaad noqotona waxaad noqon weel maran. Weelka marana qofkii doonaa wax darsan, mid sibraar kaa dhigta, mid caag kaa dhigta, mid weyse kaa dhigta, mid caano kugu qaata. Marka qof walbaa ku darsan. Laakiin markaad qof jira tahay, adigoo qofkaaga jira ah, waa inaad markaa waxaan soo qaadanaynaa magac martabeedadani oo ah beelo Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan. Daraasad iyo waxay naga tahay iyo inaan ummadda u iftiimino inay Soomaalidu tahay dad weligeed jiray. Carabi, dadka Carbeed ee walaaladeena waxay kasoo jeedaan Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo ina Nebi Ibraahim ah, laakiin Soomaalidu ka hor bay noolaayeen oo Nebi Nuux calayhi salaam Xaam inamadiisii mid ka mid ah weeyaan. Marka halkaan aan kusoo qaadan doonaa. Ko, magacan beeshani waxaa la yihahdaa Aarwaaq. U fiirso, Aar Waaq, yani aar waad garanaysaa, waa libaax. Waa Aarwaaq, waa libaaxii waaq, yani waa nin geesinimo yani kulansaday weeyaan. Waa Aarwaaq. Aarwaaq marka waa iyo waa beel ka mid ah beesha Wacbuudhan Abgaal. Waxaa kaloo ay Aarwaaq ka mid yihiin beesha Caligeri Dhulbahante, iyagana way la baxaan Aarwaaq. Amarti Waaq, u fiirso, Amarti Waaq iyadana waa magac kale beeleed, waxaana la baxa beesha Xuduudan Majeerteen. Saddex, Atwaaq waxaa la baxa isla beesha Abgaal. Afar, Barwaaq sidoo kale waxaa la baxa beesha Abgaal iyo beesha Ogaadeen. Bidawaaq, Bidawaaq waxaa la baxa Jidle Daclwastir Cadde. U fiirso, bal mid mid baan isu dul taagi doonaa, laakiin iminka eeg Bidawaaq. Bidawaaq waxa wey waa addoonkii Alle oo kale. Waagi hore dadka Soomaalida bide waxaa la odhan jiray qofka Ilaahayga uu aaminsan yahay isu duleeya, Cabdullaahi oo kale. Yani Bidawaaq waa kii Ilaahay isu duleeyey, waa kii Waaq isu duleeyey oo kale. Waxaa reerkaa markaa jilibkaa ah oo uu beel ahaan galaa waa Jidle, reerka Jidle Daclwistir Cadde. Aan kasii gudubno Caabud Waaq oo ah Tolmooge Ogaadeen. Caabud Waaq hadda ka hor waan ka shekeynay, waan kusoo noqon doonaa, laakiin marka hore bal magacda martabeedka aynu dhaas fahano. Ciqwaaq waa Harti Abgaal ayay beeshaasay galaan. Dardarwaaq waa beel iyadana gasha beesha Majeerteen. Dalwaaq waa Caleemo Geladi, waa beel, waa jilib ka mid ah Caleemo Geladi. Danwaaq waa beesha iyadana waxay ka tirsan yihiin beesha Harti. Diintiwaaq, Diintiwaaq waxay galaan iyagana Lodoon Xawaadle. Waxaa kale oo Diintiwaaq ku abtirsada abtirsiintan oo ah Hiraab, Diintiwaaq, Bardaale, Sariire, Baraxow, Raage, Daame. Halkaasi maraya isaguna. Aan kasii gudubno. Gacal waxa weeyaan waa Gaalwaaq. Bal u fiirso, Gaalwaaq waa Yibidhaal Hilibi, waa beel Shayibidhaal Hilibi ayay Gacalwaaqna ka tirsan tahay. Guddoon Waaq waxay ka tirsan tahay Xasan Talareer oo Majeerteen ah. Galladwaaq waxay ka tirsan tahay iyaduna beesha Daadow Biyomaal. Guudwaaq waxay ka tirsan yihiin ama ay ka tirsan tahay beesha Samatalis Agoon Xawaadle iyo Tolmooge Cabdalle Ogaadeen iyo Caabudwaaq Haaruun Ogaadeen. Saddexdaa reerba way la baxaan, yacni Samatalis Agoon Xawaadle iyo Tolmooge oo Cabdalle Ogaadeen ah iyo reerka reer Haaruune Ogaadeen ah, intaba way la baxaan Guudwaaq. Ibraahim Waaq reer Xasan Mareexaan ayaa iyagana la baxa. Jidwaaq waxaa la baxa Beesha Dubays Warsangeli iyo Jidwaaq Absamaa jira. Marka waa laba Jidwaaq, midna waa Absame, midna waa Warsangeli. Kalwaaq waa Ab Idig Mobline, reerka Mobline la yidhaahdo ayaa iyagana la baxa Ab Idig Mobline. Waxaa jira lixda Waaqle, iyaguna lixda Waaqle oo ka wada tirsan beesha Hadamo, oo lixda Waaqle yani mid walba wuxuu leeyahay jiraanjar iyo isaguna sidaas oo kale iyo abtirsin, wuxuuna gelayaa beesha Hadamo. Waxaa jira Maganwaaq iyo Miyirwaaq. Maganwaaq iyo Miyirwaaq iyaguna waxay gelayaan labadaasba beesha Hiraab Mudulood Darandoole Hilibi. Waxaa jira isna Isxiijiswaaq oo iyaguna ah beel ku abtirsato beesha Fool Culus Wardheere. Waxaa jira Siinwaaq oo Tolmooge Ogaadeen iyaguna ku abtirsada. Waxaa jiro Samawaaq iyo Siwaaqroon oo iyaguna ah Xuseen Talo Reer Majeerteen, Xuseen Talo Reer Majeerteen ayaa iyaguna galaan labadaaba. Waxaa jiro Tagaalwaaq oo iyaguna beesha Ogaadeen ah. Waxaa jiro Tiirwaaq iyo Warwaaq Jecle oo iyag oo beelahaas iyaguna ay yihiin Raadamiir Mareexaan. Waxaa kaloo jira magac martabeed odhanaysa Waaqbare ama Waaqbarow, hadba sida loogu dhawaaqo, oo iyaguna ah beesha Dabare. Waaqbiyow ayaa jira iyaguna beel yani magac martabeed ama jilib Waaqbiyow la yidhaahdo oo iyagana ku abtirsado beelaha sida Shiidle iyo Garwaale, oo laba beelood iyaguna waaweyn oo la garanaya ah. Waxaa jira Waaqdoore, Waaqdoore oo iyagana gala oo ku abtirsada lixda Caleemo Geladi iyo beelaha Hadamo iyo Eelay. Waxaa jira Waaq Jire, magac martabeed isagana la yidhahdo Waaq Jire, isaguna wuxuu ku abtirsanaya uu ku aroorayaa beesha Sacad Cawareero Madarakicis ama Madarkicis Sacad Cawareero aan idhaahdo. Waxaa jiro Waaqmadi oo isagana magac martabeed ah. Waaqmadi isagana wuxuu ku aroorayaa uu gelayaa Daltoori Dabare beesha la yidhahdo. Aan kasii soconno. Magac martabeed kale oo waxaa jira isagana magaciisa la yidhaahdo Waaqle, isagoo Waaqle ayaa lagu soo koobay, waaba Waaqi oo sidiisa. Markaa waan kusoo noqon doona insha Allah. Waaqle markaa waxaa iyaguna uu abtirsiinteeda galaa oo ah beesha Walaalmooge Yibidhaan Shiidle iyo beesha Ajuuraan. Beesha Shiidle oo ah Walaalmooge Yibidhaan iyo beesha Ajuuraan ayuu Waaqle iyaduna galaa, yani oo ah yani magac martabeedkaasi. Magac martabeedkan kale waxaa la yihahdaa Waaqmaade. Waaqmaade isaguna wuxuu ku abtirsadaa oo uu galaa Daltoori Dabare beesha la yidhahdo. Waxaa jiro Waaq Eew. Waaq Eew ayaa jiro isaguna ku abtirsada ama magac martabeed ka tirsan beesha daba isla Dabare. Waxaa jiro Waaq Mahadle. Waaq Mahadle oo isaguna yani ka tirsan Jidle Dacalwistir Cadde iyo Reer Xasan oo Mareexaan ah, waa Waaq Mahadle. Waxaa jira Waaq Mahadshe. Kii hore wuxuu ahaa Waaq Mahadle, kanna waa Waaq Mahadshe iyo Waaq Nuurqabe. Labadaana waxay gelayaan reerka la yihahdo Walaal Jabuur oo Majeerteen ah. Halkan waxaa kaloo ku jira magac martabeed odhanaya isaguna magaciisa la yihahdo Waaqroone. Waaqroone markaa isagana waa Muuse Cali Tanade beesha ah. Waxaa kaloo jira Waaqsheen oo Ajuuraan iyo Tuni labada beelood iyaguna ah. Waxaa jira Warwaaq. Warwaaqna waxa weeya isaguna wuxuu gelayaa beesha Madar Kicis Habar Aji Cayr iyo beesha Murusade. Waxaa jiro Warqaawsame oo isagana beesha Majeerteen gelaya. Waxaa jiro Xiijiwaaq oo isagana ah Suul Harti Abgaal. Waxaa kaloo jira magac martabeed odhanayo Yuusuf Waaq oo Reer Xasan Mareexaan ah. Marka walaalayaal, marka aad eegtaa magac martabeedkaasi beelahaas qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee soo sheegnay ee dadkeena ah, yani waxaad dareemaysaa ama aad fahmaysaa ummaddani inay tahay ummad guyaal, yani qarniye iyo qarniye iyo qarniye soo jiray, yani 3000 5000 oo sano ka hor islaamka ayaa la hayay maanta taariikhdooda oo dhulkooga laga soo faqayay. Marka ma oran karayno dadkani waa dad 1200 oo sano jira, yani 1200 oo sano ama 1439 maanta milaadiga ama yani hijrada ayay dadkan ku jaango-on yihiin, dad la oran karaya ma aha. Marka Dadka uu ku dhacay isir walaaca, identity crisis dadku ku dhacay ee isla waxaad iska heli karaysaan markaad dhaqankiina iyo caadadiina dib ugu noqotaan. Afkeena guunka ee Soomaaliyeed ayaa xambaarsan wixii aynu ahayn. Dhaqaalo badan kaagama baahno inay kaaga baxaan, ma kaagama baahno inaad shirkado iyo kuwa caalami aad u yeedhato, keliya inaad fahanto habdhaqankaaga iyo dadka Soomaaliyeed iyo abtirsiintaada. Marka magac martabeedyadan iminka aan soo qaadanay oo dhan, mid kasto waxa uu ka turjumayaa magacaasi iyo waaq sababta laisugu xiriirinayo. Waxaa laisugu xiriirinayaa waxaa markaa iyada ahayd. Marka barnaamijkeenii dhabka hadal aynu maanta xubinteena ugu magac darnay somatology, ee aanu ugu talagalnay barashada cilmiga dhaqanka dadka iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku boorinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee odarasta ama rogrogta ama faaqida taariikhda guunka ee ummadda Soomaaliyeed inay dogobiyo saaraan oo ay usoo banbaxaan sidii ay dadkooga u tusin lahaayeen marin habaabintan lagu sameeyey, inay ka ridaan dadkooga oo ay tusaan waxa ay dadkan isu ahaayeen iyo waxa ay yihiin. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa qubano uyaal, yani mid socon doona oo aanu sii wadi doono somatology. Qof kasta oo Soomaaliya oo fahansan ama dareensan ama u jeel qaba inuu ama dadkiis wax u sheega ama wax ogaadana, waan ku casuumeynaa. Diyaarna waxaan olanahay inaan kusoo casuuno TV-ga Kalsan ee caalamiga ah, barnaamijyadana aan dadkan u tabino. Barnaamijkeenii dhabka hadal ee aynu maanta xubinteena ugu magac darnay somatology aynu kaga hadlaynay, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxaan kasoo minguuriyey ama aan kasoo reference u ah Professor Cabdiqaadir Salaad Dhoore oo ah macalin ku talax tegay barashada dhaqanka iyo deegaanada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa idin qaadaa dhigayay anigoo ah Faysal Cabdullahi Xaji Cabdi Abrone. Xagga farsamada waxaa inaga caawiyey Engineer Cadaawe. Barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.